Ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa madaafiic ku weeraray wax loo ekeysiiyey markabka ka qaada diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka. Falkan ayaa ka dhacay marinbiyoodka Xormus oo ay Iiraan hore ugu hanjabtay inay xidhi doonto. Warbaahinta dalka Iiraan ayaa baahisay muuqaalo muujinaya ciidamada Iiraan oo gantaalla ku tuuraya diyaarada kuwa qumaatiga u kaca, balse ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay ka war heleen madaafiic ay Iiraan rid, taasi oo keentay in heegan la geliyo ciidamada Maraykanka ee jooga saldhigyada Bariga Dhexe. Sidoo kale, wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaa sheegtay inay heegan gelisay ciidamadeeda ku sugan saldhigyada ay ku leeyihiin Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Arrintan ayaa dhacday xilli ay kor usii kacaysa xiisadda ka dhacaysa dalalka Maraykanka iyo Iiraan, waxaana maalmo ka hor xukuumadda Tehraan ay diyaaradaha Maraykanka ku eedeysay inay handadaad ku samaysay diyaaradaha xamuulka Iiraan ee taga dalka Suuriya. Ilaa iyo hadda lama sheegin waxa sababay arrinkan oo u muuqda mid lagu cabsi gelinaya ciidamada Maraykanka. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.